Candho maalinkuu baasaboorkayga keenayay, inaad aniga baasaboorkayga lagama soo helin airportka Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeed inaa dhaleeceeyo ama inaa mataqaana aan wax ka sheegana khalad ay igu tahay. Daahir aniga maalinkuu baasaboorkayga ii soo dirayay, wuxuu igaga soo diray maalinka immigrationka ee Kenya aan kaga dhufsanayay, mataqaanaa, fiisaha aan taagnaa oo baasaboorka liigu dhufanayay, fiisaha liigu dhufanayay, sawirka laga qaadayay qaybta fiisaha raggaasaa u soo direen uu ka iibsaday. Kenya waxay tahay waa wada naqaanaa, ma fahantay? Okay, Candho maadaama aniga baasaboorkii halkaas ka keenay uu dabagal intaas leeg aniga igu sameeyey, muusan ka waayin raggii gabadhan Anfac dhibaateeyey, muusan waayin Daahir. I'm telling you.
Saaxiib yaal, kulanti waxaan wanaagsan kheertii daawanaysa intii dhegeysanaysa oo lahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Jabro siro badan banaanka keenay, kashifayna arrinta Anfac iyo sidoo kale waxyaabaha uu wado Daahir Calasow. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay boqoshada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Jabra ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan waxyaabaha uu wado Daahir Calasow iyo sidoo kale arrintii Anfac, iyo waxa uu soo hadal qaaday arrintii hadda ka hor asiga baasaboorkiisa lasoo bandhigayay, asigoona kashifay sirta ka dambeysa arrintaasi. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila dhammaysato muuqaalkan, adigu sireeyahay qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Candho maalinkuu baasaboorkayga keenayay, inaad aniga baasaboorkayga lagama soo helin airportka Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeed inaa dhaleeceeyo ama inaa mataqaana aan wax ka sheegana khalad ay igu tahay. Daahir aniga maalinkuu baasaboorkayga ii soo dirayay, wuxuu igaga soo diray maalinka immigrationka ee Kenya aan kaga dhufsanayay, mataqaanaa, fiisaha aan taagnaa oo baasaboorka liigu dhufanayay, fiisaha liigu dhufanayay, sawirka laga qaadayay qaybta fiisaha raggaasaa u soo direen uu ka iibsaday. Kenya waxay tahay waa wada naqaanaa, ma fahantay? Okay, Candho maadaama aniga baasaboorkii halkaas ka keenay uu dabagal intaas leeg aniga igu sameeyey, muusan ka waayin raggii gabadhan Anfac dhibaateeyey, muusan waayin Daahir. I'm telling you. Caawa gabdhaha Soomaaliyeed intaa qol isku soo xirtaan baroorta ee waxaa samaystaan baroor diiq iyo banaanbax samaysta. Kiiska Candho ama kiiska Anfac, Anfac maalinkuu barnaamijkan bilaabanayay waa ila soo hadashay, cod iyo muuqaalo iyo wax kas waa isdhaafsanay. Waxaan ku yidhi, "Abbaay macaanto," waxaan ku yidhi, "waxaan dhacay maxay tahay?" Ayadoo ooyeyso waxay igu tiri, "Aboowe Jabrow, kiisaa igu dhacay hadda ka hor, waan qarsanayay." Okay abaaye, kiiskan qaab noocee kugu dhacay? Saasi saasoo igu dhacay. Abaaye, maadaama gabar la dhibaateeye tahay, maxaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya maadaama uu kiiskan kugu dhacay, maxaad u tegi wayday? Waxay tiri, "Aboo macaan, arrin igu weynaa igu dhacday, muuqaalna waa laga duwa, gabaran yarna waa ahaa, waa naxay, cabsi fara badanna waa i gashay inaan mataqaanaa bulshada iyo mustaqbalkayga iyo wixayga inaan ku waayo." Gar bay iga lahaatay. Waxaan ku yidhi, "Waa sax." Waxaan ku yidhi, "Gabaraa tahay, wax kaawin hadday kugu dhaceen oo maskaxdaada qaadan waaye," waxaan ku yidhi, "of course dib baa u degaysaa, waa fikiraysaa." Waxay tiri, "Nafteedaan dib ma nafteedaan dejiyey, waqtigaan qaatay, waxaan maskaxdeeda geliyey maalinkaa aniga dhiirilaan ama awood helo inaan wixayga xaqayga raadsado." Waxaan ku yidhi, "Xaqaaga ma TikToka ka raadsanaysaa mise xaqaaga sifo sharciyeysan oo dowladaysan xaqaad u raadsanaysaa, maadaama waxaan kufsi yahay?" Waxay igu tiri, "Jabrow abo macaane, maxaan sameeyaa? Talana meelaan ka bilaabo ma aqaano." Waxaan ku yidhi, "Maalinkii kiiskan kugu dhacayay guriga oo lagu geynayay ee ama maalinku kiiskan kugu dhacaya, ragga qaab noocee kugu soo wajaheen ama qaab noocee, xaggee jaanis lagaaga helay?" Ma fahantay? Way iga aamustay. Run Ilaahaa jecelniyo, aniga been dadka mataqaana iguma garanayaan. Way iga aamustay. Waxaan ku yidhi, "Baay, ii jawaab, maalinkii kiiskan dhacayay gurigaada maa lagugu soo weeraray, albaabkaada lagugu soo jibay oo lagu qabsaday uu kiiskan kugu dhacay?" "Waa maya," igu tiri. Okay, marka waxaan ku yidhi, "Kiiskan ii sababay siduu kugu dhacabaa inaan fahnaana, dadka inay fahmaanna way rabaan." Ilaa anaga saaxiib Soomaalida waxaan naqaanaa waxa la yidhahdaa laabku kac. Hal mana hal qofa mataqaanaan intaan niyadda u wada furno waxaan samaynaynaa waxa la yidhahdaa mataqaanaa laabku kac. Ma fahantay? Waxaan ku yidhi, "Abaayo, kiiskan aniga," waxaan ku yidhi, "Robert Cali Sowna ma aqaano, adaan ku garanayaa." Waxaan ku yidhi, oo walaashay oo gabar Soomaaliyeed eh oo friends nahay, Robertahan iyo waxaa sheegaysidne followna iskuma lihin, aqoonna iskuma lihin, weligeena isma arag, wax aan ka aqaan.
Kiiskan la sameynaya igu horreysaba nolosheeda ma arag, meel wax ka dira xataa nolosheeda ma arag. Adaan ku garanayo yar oo farxaaniyad oo no mataqaanaa farxad badneed. Anagana niyo wiil iyo gabar hadday isqabsadaanne mar walba gabdhaha dhankooda ah.
Sug, adaa ku watee. Markay videogan waxaan dhibaatada ay kuu sheegtay, taariikhday ahayd ma kuu sheegtay iyo maalintay ahayd sanadka?
Run mise ben? Run mise ben?
Runta.
Bil Ramadaana lagu jiraa. Ma dhaliis Allah igu dhigo, labada indhood iyo nuurkana Allah iga damiyo. Waxay ayada ii sheegtay bulshada waa u sheegayaa, codadna waa hayaa, laakiin aniga ethicskayga kama mid aha qof waxaan ku wada hadalnay inaan TikToka keeno. Qofka hadduu ii aaminayo iyo hadduu ii aaminayo shaqo kuma lihi.
Just taariikhda leh iyo bis iyo waqtiga.
Aniga waxay igu tiri, "Jabra, kiiskan wuxuu igu dhacay 2023-dii." Fiiriya, 2023-dii kiiskan igu dhacay. Wallahi waa naxay iyo billahi talaa, xali sidaan gabar ugu naxay weligay allihii uma ooyin, xali sidaa u ooyey. Waxay igu tiri 2023-dii kiiskan igu dhacay, codkana waa hayaa right now, wallahi mobilkayga ku jiraa. 2023-dii kiiskan igu dhacay. Halkuu kugu dhaca kiiskan? Kiiskan wuxuu igu dhacay, tiri, magaalada dalka Kenya ee mataqaana magaalada Nairobi. Okay, waxaan ku yidhi, kiiskan muu kugu dhaca ahaa? Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey oo timahan iskaga xirtay? Waxay igu tiri, hadda waxaan mataqaanaa kiiskan u soo cusboonaysiiyey waxay tahay se aan xaqayga u helo. Waxaan ku yidhi, waqtiga saxda ee ma sheegtay? Waxay tiri, waqtiga saxda ma sheegin, laakiin waxaan dhahay 2020.
Marka rakaata lagu haystay marka iyada marka?
Haa, iyada maya, Robert Cali waa rakaati lagu haystay.
May, videogan yaa iyada ka duuba marka?
I don't know, aniga taas ma caddayn karo, waa taas.
Because ilo Videogan see Roberta, midka Roberta isagu ma qabin gabadhan, see Roberta lagu haysto ki videogan?
Wili. Inaad dhegayso, anigo dhegayso, ana ayada waxay ii sheegin, aniga bulshada u sheegi maayo. Aniga waxaan cidda duubtay iyo cidda kale ma aqaano. Fiiri, aniga inaan qof been ka sheego ama gabar no dulmi loo geysto inaan aniga sii dulmiyane inaadan xaq maahan. Aniga arrinkaas iyo barnaamijkaas ma waraysan. Ma fahantay? Laakiin intaa ka waraystaan kuu sheegaya oo caddeemana ka hayaa gabadha. Waxay igu tiri waxay igu dhahdaa gabadhii saasay arrinka igu dhacay si haddaa idiin sheegayay. Okay, waxaan ku yidhi, Nairobi kugu dhaca soo maahan? Oo aniga marka halka su'aala iga soo dhex baxday oo ilaa laba qof is waraysanaysaa nahayo. Waxaan ku yidhi, abbayo, qaab noocee waxa kugu dhaceen oo qaab noocee lagu kufsado fashilkan mishinkan yaa kuu degay? Imaysa sheegin abaayo. Bulshada Soomaaliyeedna maanta maalin la ahaynna way ogaan doontaa. Ma fahantay? Waxaan ku yidhi, qaab noocee lagu geystay? Waxay igu tiri, abo macaanow, aniga waxaas hadda inaan ka hadla ma rabo, waa wareersanahay, habuuqa igu furan. Okay, waxaan ku yidhi isdejaan, ku yidhi biyo cab, waxaan ku yidhi mataqaanaa naso bes. 30 daqiiqa u saarnaa callka, way nasatay. Haddana isla su'aasha ugu celiyey, haddana isla sidoo kale mataqaanaa igamaysa jawaabin. Gabar waxay isoo wacday reer Muqdisho ah, hala yidhahdo Roro, waxaa la yidhahdaa Reero Axmed aa la dhahaa. Gabadhan waxay saaxiib ahaayeen gabadhaas, ceesh wadaagna way ahaayeen. Qofka bilaadankan waxay no gabadhaasna caawa haddii la dhahaa keenna waa keen karaa. Waxaa dhacday gabadhii waxay igu tiri maadaama aniga rabo wixii inaan ogaado xaqiiqiyana mataqa inaan kasla gaaro sideedu dadkan commentigu ku ooyaayo ama waxaan aniga waxaan jeclahay wax markay dhacaana kiisa kiis weyn yahay inaan xogtiisa ogaado, haddii aan wax aan ka waayane inaan halkaas ka baxo oo mataqaana aanan dabagelin.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.